Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsanaa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Xiriiro aan la sameynin qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda waxaynu xaqiijiyeen in weerar dhowr jiha ah ay ciidamada taabacsan Laftagareen kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac, walow aan ilaa iyo haatan si madax bannaan loo xaqiijin karin tirada dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo fariisimo ku lahaa qeybo ka mid a duleedka magaalada Baydhabo. Si kastaba haatee, dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen deegaanahan sidaas kaga fogeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, weerarka ciidamada Laftagareen ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo waxay kusoo beegmayaan xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socdaan doorashooyinka oo isku sidkan oo la filaya in dhowaan lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ee kasoo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tiro dhowr jeer oo hore sheegay in weli uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo shacabka iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba u sheegay inay u diyaar garoobaan guluf dagaal oo lagu xoreynayo, siduu hadalka u dhigay, dadka iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed. Tan iyo markii ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku haynta guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada ugu muhiimsan ee ugu horeyso magaalada Baydhabo, waxaa isu soo tareeyay dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada ay wadaan saaxiibadii siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamadii daacadda u ahaa. Wixii xog ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga dareemayo qeybo ka mida gobolka Baay waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.